بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii 10aad, 11aad ee kitaabkii Cumdat Saalik وCumdat Naasik lishaykh alcalaama Axmed ibn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumih. Waxaynu ku soo jirnay tayamumkii iyo gebagabaysigii oo ka mid ah min maqaasidi alطahaara, maqaasida dahaarada ayuu ka mid ahaa, oo maqsuudun ligayrihi buu ahaa. Maqsuud asala muu ahayn, laakiin bedel buu ahaa, wa badalun can ilwuduu. Waxa uu too soo tilmaamay sheikhu in tayamumku uu leeyahay shuruudo saddex ah. Ka saddexaadna uu ahaa alcajzu can isticmaali ilmaa'i, in qofku uu ka caajiso, kari waayo, uu awoodi waayo biyihii inuu isticmaalo, xisan aw sharcan, xisi ahaan, xaqiiqatan aw xukman. Marka xaqiiqatan wuxuu noqonayaa dee inuu biyo waayoba, xukmanna biyo ma waayinee sharcigaa ku xukmiyey sidii qof bi waayey oo kale inuu yahay, oo biyihii ma kari karo inuu isticmaalo. Waa suuradihii, yani saddexdan suuro ee yani waa suuradda labaad. Suuradda koowaad waxa weeye waa tii xukmiga xaqiiqiga ahayd. Ta labaad iyo ta saddexaadna waa tii waxa weeye xukmiga ahayd. Waxa uu sheegay markaa cajzigaasi inuu saddex noqonayo. Waxaynu ku jirnay oo aan bilaabaynaa kii saddexaad. Athaalithu, ka saddexaad ee ka mid ah asbaab alcajzi, asbaabta ka yani waxa weeye la odhanayo qofkaasi biyihii waxa weeye uu kari waayey inuu ku dahaaro qaato, maradun, waa xanuun, yakhaafu macahu, la jirkii uu cabsanayo, ka cabsanayo, ka baqayo, talafa nafsi, in naftiisi waxa weeye uu waayo, aw cudwin, ama xubin inuu waayo, aw fawaata manfacati cudwin, ama in waxa weeye uu waayo xubin waxa weeye manfacadeedii iyo waxtarkeedii, oo hadduu biyihii u isticmaalo uu ka baqayo inay qallashaba oo waxtarkeedii iyo manfacadeedii tagto, aw xuduudu maradin, ama wuxuu ka cabsanayaa hadduu biyaha isticmaalo in waxa weeye xanuun uu ku dhaco, maradkaasoo makhuufin ah, xanuun laga cabsado oo baqdin leh, oo waxa weeye xanuunada laga cabsado ka mida, aw ziyaadata maradin, ama jiradii iyo xanuunkii hayay inuu ku kordho, aw ta'khiira albur'i, ama wuxuu ka cabsanayaa hadduu biyaha isticmaalo in caafimaadkii ka dib dhaco oo wakhtigii uu sugayay inuu bogsado in waxaweye kasii dib dhaco hadduu isticmaalo biyaha, aw shiddata alamin, ama wuxuu ka cabsanayaa in waxa weeye xumaddu ama xanuunkii yani kusii darnaado oo ku kordho, aw shaynan, ama wuxuu ka cabsanayaa bar faaxishan, fool xun, fii cudwin daahirin, ku taala cudwi muuqda, oo shaynku yani waxa weeye nabar ama bar fool xun ama raad fool xun in biyaha markuu isticmaalo uu kaga taga, ay kaga tagto, yani waxa weeye xubin xubnaha daahirka ee muuqda ah ee qofka ka muuqda, sida wejigii iyo gacmihii iyo madaxii oo kale, taasoo kaleu ka cabsanaya. Marka waxaasoo dhani waxa weeye asbaab keenaysa, bannaynaysa waxa weeye qofkii inuu gabagabaysto, uu biyihii oo yaallo, biyihuu helayo, waxa weye gabagabaysto. Naftiiba u baqo. Mar hadduu nafta u baqo, xaaraan bay ka tahay in waxa weye uu biyihii isticmaalo. Marka uu xanuunsanay ama qabow daran baa jira, dabeetana biyihiibu naftiisa isaga baqay in waxa weeye naftu kanoo tanoo kale wuxuu siri waxa weye wallahi waaba tii haddaad meedhato ama weysaysato waxa weeye kow kaa odhan lahay.
Marka waxa weeye wajaba calayhi atayamum. Biyihii oo yaalla oo buuxa ayuu gabagabaysanaya. Ama wuxuu ka cabsaday xubin xubnihiisa ka mida inay iyaduna waxa weeye go'doba, ama jiro ha noqoto ama qabowgan daran ama waxyaalo fara badan oo keeni kara, aw fawaat, ama maba go'aysa oo ma waayaye, wuxuu ka cabsadaba in manfacadeedii iyo shaqadeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii ay ka baxdo meesha oo qallasho, faalig iyo wax la mid ay ku dhacaan, ama maba xanuunsanayo, laakiin wuxuu ka cabsaday in waxaweye xanuun ku dhacayo hadduu biyaha isticmaalo. Xanuun walba ma ahee, waa xanuun makhuuf ah, xanuun laga cabsado oo waxa weeye baqdin leh, xanuunada waxa weye dee loo dhiman karo qofka waxaweye khatarta ah, ee yani xanuunun xanuunada waaweyneed laga cabsan kara ah, ee durayga iyo waxyaalaha noocaasa meesha waxda iska caadi oo dabiici oo qofka ku dhaco hadduu ku dhaco ama ka cabsanayn, waxyaalaha noocaasa meesha ku baxaya iska khafiifka ah. Laakiin xanuunada waaweyn ee caadiga ahee de laga cabsado, yani ma aha kuwan dilaaga ahee wakhtiyadan dambe kansarkii, kuwaasoo kale ma aha, saasoo kale uma jeedo. Wuxuu ujeedaan xanuunun xanuun ah rasmi ah oo qofku dadku inta badan ka cabsadaan oo durigiiya kale meesha ku baxa. Wa ziyaadata maradin, ama wuxuu ka cabsaday in xanuun ku kordho ama waxa weye caafimaadkii kadib dhaco. Waxyaalaha noocaasoo dhan waxay bannaanayaan inuu gabagabaysto. Ayib, waxyaalaha noocaasa muxuu ku garanaya? Xanuunkan inuu ku kordhayo, in waxa weeye manfaco tirayo xubin, in waxa weeye uu dhuminayo. Wayactamidu, wuxuu ictimaadayaa, uu cuskanayaa fiihi waxyaalaha la soo sheegay macrifatahu, yani waxa weye isaga de aqoontiisa iyo garashadiisa, hadduu khibrad iyo tajribe leeyaho, xanuunada yaqaan iyo waxa weeye ama uu garanayo ama hore ay u soo martay ama uu warhayo, wax og yahay, ka jooga la yidhi waxa biyaha haddaad meesha noocaasa heblaha ah aad ku isticmaasho nafta kow kaa odhanaysa, meeshaas qabowgeedu uu daran yahay, wuxuu ku diirsadana aanu hayn, ma isticmaalay saas oo kale. Aw ama dabiiban, wuxuu ictimaadayaa qowla dabiibin, dhakhtar qowlkii, dhakhtarkaasoo yaqbalu fiihi, uu isagu aqbalo fiihi waxyaalaha la soo sheegay khabarahu warkiisa, aw yuqbalu ama la aqbalo fiihi maradkaa iyo xanuunada la soo sheegay khabarahu warkiisa la aqbalo dhakhtarka. Marka dhakhtar ayuu weydiinayaa. Hadduu markaa dhakhtar ku yidhaho biyaha haddaad isticmaasho, xubinkaa u isticmaasho, yani xanuunkaasaa kugu dhici ama waxaasaa kugu soo kordhaya, uu ictimaadaya. Hadduu isagoo garanayana isagaaba garanay. Marka dabiibkaasi waxaa loo shardinayaa cadlu riwaaya, kii dee riwaayadiisa la aqbali jiray, laa yushtaradu fiihi dukuuriyatun walaa xuriya, qof dumara xitaa dhakhtarad ama waxa weeye addoon wuxuu doonaha noqdo, waa inuu cadlu riwaaya noqdo ayaa shardiga. Cadlu shahaadihi ma aha, cadlu shahaadihi ma aha. Fain khaafa, hadduu cabsado min jurxin, uu ka cabsado dhaawac, walaa saatira calayhi, dhaawac ku yaal buu ka cabsaday, walaa saatira calayhi, dhaawacaasna waxba ma saarna, oo waxa weeye maro ama balastar ama wax saaran ma jiro, way bannaan tahay meeshu. Muxuu samaynaya? Dhaawac baa ku dhacay, yani waxa weeye waxna ma saarna, saatirna ma saarna. Hasala asaxiixa, wuxuu meedhayaa intii caafimaadka qabtay ayuu meedhaya, intii caafimaadka qabtay buu meedhaya biaqsa almumkin, inta ugu suurtagashan, halka ugu fog ee suurtagal ah. Maalan nabarkii wuxuu kaga yaalaa gacanta, waxna ma saarna, wax waxa weeye ama maro ama waxa weye kabniyo ama balastar ama wax saaran ma jiro, way bannaanta. Marka wuu meedhaya ilaa halka ugu fogay inta caafimaad qabta, ilaa halka ugu suurtagalsan ayuu waxa weye meeshaa uu Israa halkaa haddaad gaadho wixii ka dambeeya nabarkay biyuhu gaadhaya ayuu meedhaya. Hasala saxiixa, intii caafimaad qabtay buu meedhaya biaqsa almumkini, inta ugu suurtagashan halka ugu fog.
Falaa yatruku, ka tegi maayo, ilaa maa mowdic mooye, low gasalahu, hadduu mowdicaa meedho, tacaddaa, biyuhu waxay u gudbayaan, ila aljurxi, dhaawaci bay gaadhayaan. Halkaas muu ka tegay. Nabarkii baa ku yaal, nabarkii isaga dameedhi maayo od waxa weeye, laakiin wuxuu meedhaya inta caafimaad qabta. Inta caafimaadka qabtana intii suurtagal oo dhan ee nabarka u dhow meedhaya, ilaa wixii caafimaadka, inta caafimaadka qabta wuxuu ka tegayaa inta uu islaaho haddaad intaa meedho wallaahi nabarkii biyuhu way gaadhayaan buu ka tegaya. Falaa yatruku, ka tegi maayo, ilaa maa mowdic mooye, low gasalahu, hadduu meedho, tacaddaa, biyihii ay u gudbayaan, ila aljurxi, dhaawici. Watayamama, wuu u gebagabaysanayaa, liljurxi, dhaawicii, fi lwajhi, wejigu uga gebagabaysan, walyadayn, iyo labada gacmood, fii waqti jawaazi gasli alcaliili, waqtiga ay bannaan tahay in la meedho xubinkii waxa weye bukay. Marka qofkii dhaawac baa ku yaalla, inuu dahaaro qaatana wuu doonaya, dhaawacaasina waxa weeye wax saaran ma jira, waa bannaan yahay. Marka wuxuu meedhayaa hadday tahay gusli iyo hadday wuduu tahayba, wuxuu meedhayaa intii caafimaad qabtay ayuu meedhaya. Inta caafimaad qabta kaxuu ka tegayaa inta uu is yidhaaho, yani waxa wey haddaad dhaafiso nabarkiiba biyuhu gaadhaya. Markuu meedh intaa sameeyo ayuu wuxuu kaloo sameynayaa gebagabaysi. Wuxuu u gebagabaysanayaa meeshaa bannaan ee nabarka ku yaallo ee aan la meedhin beddelkeedii wuu gebagabaysanaya. Watayamama liljurxi, jurxigii waa u gebagabaysanaya, fi lwajhi walyadayn. Tayamumkaas oo de waxa sida caadadeed wejiga iyo yadeynka ah, yani xubnihii tayamumka unbuu uga gebagabaysanaya. Halka wuxuu ku saarayaa qaar baa yidhi maya, haddii dee xubnaha tayamumka aanu nabarku ku ool, ciid buu qaadaya, lugtoo kale hadday tahay ciid buu ku sii masaxaya. Ha, qaar baa saayid. Marka wuxuu ugu qaydayaa yani waxa wey xataa haddii nabarku waxa wey aanu ku ool xubnihii waxa wey gebagabaysiga ee wejiga iyo gacmaha, waxa weeye waxaa ku filan xubnaha gebagabaysiga oo keliya inuu gaadhsiiyo ciiddi. Goormuu meedhaya? Goormuu gebagabaysanaya? Wuxuu gebagabaysanayaa marka la soo gaadho waktigii la meedhi lahaa xubinka waxa weeye yani waxa weeye buka ee nabarka ku yaalla. Markaas ay wuxuu soo gaadho ayaa gebagabaysigiina xilligiisii la jooga, oo ka hormarin maayo, ka hormarin maayo. Maalan yani waxaa nabar waxaa kaga yaala gacanta, marka nabarkaasi biyaha laguma meedhayo isaga, beddelkiisa waxaa la gelinayaa tayamum. Tayamumkaa goormuu gabagabaysanaya? Ma intaanu weysadaba bilaabin buu horta odhanaya kole tayamum baa lagu leeyahay, aan hadda sii gabagabaysto, mise hadhow markuu dhammeeyo, mise markuu meelaha dhexa iska marayo? Muxuu samaynaya? Maya, marka uu xubinkaa marayo tartiibtiisa ay waxa weeye ayuu bannaanaanayaa isna, liannahu gabagabaysigan xubinkaasa iska leh. Marka waa inuu meeshiisii dhaco, ilaa meedhitaankii ayuu beddel ka yahay. Xubinkan in la meedhaano ma bannaanayn ilaa maxalkiisa la gaadho mooye. Marka gacmihii markuu soo wejigii markuu soo meedho, marka nabar gacantii nabarku gacanta ku yaalo uu wejiga soo meedho, uu waxa weeye gacmihii uu wejiga soo dhammeeyo, maxaa xiga? Gacmihii waa la soo gaadhay xilligoodii. Markaas waxay u bannaan tahay inuu gebagabaysigii sameeyo. Faljunub, kii jinaabada qabay, yatayamamu mataa shaa, markuu doono ayuu isagoo gebagabaysanaya, isagoo tartiib ma lahayn. Hadduu doono intaanu meedhashadii bilaabinba ayuu xubinkii waxa weeye nabarkii usii gebagabaysanayay. Hadduu doono markuu dhammeeyo, hadduu doono markuu isaga marayo uu ku dhex jiro, markuu doono samaynaya isagu. Waalmuxdiu, kii waxa weye muxdidka ahaana, laa yantaqilu, ma dhaafayo, can cudwin, xubin, xataa yukmila, ilaa uu ku dhammaystiro, gaslan, meedhitaan, wa tayamuman, iyo gebagabaysi, muqadiman, isagoo hormarinaya, xaal uu yahay mid hormarinaya, maa shaaa, labadaa kuu doono. Kii muxdidka ahaa isaga waxa weeye tartiib ayaa ku waajib ahaydoo daweysadii Tartiibti waxa weeye waa rukn. Idan isagu marka uu marayo xubinkii yani bukay ee nabarku ku yaallo, markaas waxa weeye u bannaanaanaya. Markuu soo gaadho gacantii, ma wuxuu horaysiinayaa inuu meedho intii caafimaad qabtay mise gebagabaysiga? Kuu doono. Hadduu doono intuu gebagabaysto intii caafimaad qabtay ha meedho, hadduu doonana intuu waxa weye inta caafimaad qasliga horaysiiyo ha gebagabaysto. Muqadiman maa shaaa. Marka halkaa markuu xubinka soo gaadho tartiib ma laha, ma qasligu horaysi mise waxa weeye tayamum. Fain jurix, haddii la dhaawaco cudwaahu, laba xubnood, labadiisii xubnood, fatayamumaani, waxaa waajibaya laba gebagabaysi. Acdaadii weysada waa afar: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Waa afartaa xubnood. Gacantii waxa weeye wejigii waa xubin, gacmihiina labaduba waa isku xubin, madaxiina waa xubin, labadii lugoodna waa isku hal xubin. Waa afarta. Afartaa xubnood haddii laba ka mida dhaawacu soo gaadho, waa laba gebagabaysi. Madaxaaba wejigaaba laga dakar, gacantaana yani waxa wey nabar baa ka soo gaadhay. Muxuu samaynayaa marka uu weysadii bilaabayo? Ila wejiga waxba kama horeyne, ama wuu gabagabaysanaya wejiga, dabeetana wejiga wuu maadhi. Gacmaha markuu soo gaadhana gebagabaysi kale iyo waxa weeye meedhis. Hadday lugaha kaga yaalaanna markuu soo gaadho gebagabaysi iyo meedhis. Madaxa hadduu kaga yaga mid afaraad. Markaa yani xubin haddii waxa weeye xubin walba gaarkeeda u taagan tahoo nabarkaas, marka gebagabaysigani nabarkaasuu beddel ka yahay. Marka gebagabaysigii aan wejiga u gebagabaystay, gebagabaysigii markaan wejiga meedhaya aan gebagabaystay, nabarkan baa lahaa, meeshan bannaan buu beddel ka yahay, kanna meeshan bannaan buu beddel ka yahay. Midna mid naa'ib ka noqon maaye. Haddii la yidhaaho kan wejigu naa'ib ha ka noqdo kii gacanta, kama noqon karo. Oo seebaan uga noqonayn? Dee markaan anigu wejigii meedhay een hadda gebagabayse aan u gebagabaysanayo, maba gaadhinba gacmihii. Marka gacmihii meeshii bannaaneed, weysadana tartiib baa waajib ahayd. Marka markaan wejigii u gebagabaystay, markaan u gebagabaystay wejiga, gacmihii wakhtigoodii lama gaadhinba. Dee marka wejiga la meedhayana gacmo lama joogo de, oo meedhistii wejigu yani la odhan maayo waxay ka naa'ib noqon kartaa ila tartiibta waxa weeye ayaa meesha taa leh qasligii gacmaha. Marka saa awgeed tartiibta waxaa loo waajibiyeyba xubin walba waxaa marka la marayo waa in waxa weeye la gebagabaysto isaga, lannahu meedhitaankii meeshan la meedhayo naa'ib ka yahay. Fain jurix, haddii la dhaawaco cudwaahu, laba xubin uu leeyahay oo xubnihii weysada, fatayamumaani, waa laba gebagabaysi, laba gebagabaysi weeye. Walaa yajuusu ma banaana masxu ljurxi, ama walaa yajibu bay ku fiicanta meeshaasi, nusakhda qaarkoodna waa lagu sheegay. Marka walaa yajibu, ma waajibayo masxu ljurxi, in la masaxo nabarkii, bilmaai, biyo lagu masaxo, wain lam yadurahu, yaanu waxa weeye dhibba keenin. Marka nabarkii bannaanaa haddii aan meedhi kari waayey, ma masixi karaayo? Biyo ma ku masixi karaa? Waajib maaha, waajib maaha, lanna waxa waajibay muxuu ahaa? Gasli ayaa waajibay ee masixitaan ma waajibin. Marka kii waajibkaa hadduu dhacay, masixitaan meeshii in la masaxo haddaad doonto yaanu ku dhibinbe, daliil looma hayo. Marka ma waajibayo, waxna tari maayo. Masxiguna waxa weeye naa'ib kama noqdo qasligii, kama noqonayo, wax daliila looma hayo. Saa awgeed inuu masaxaa waajibna ma aha, hadduu doono yaanu dhibeenbe. Walaa yajuusu ay walaa yajibu, ma waajibayo masxuljurxi, nabarkii in la masaxaa, bilmaa'i, biyo lagu masaxo, wain lam yadurahu, yaanu kuba dhib mudane.
Fain kaana aljurxu, hadduu dhaawacu yahay, calaa cudwin, xubin buu ku yaalla, calaa cudwi tayamumi, xubinkii gabagabaysiga, wajaba waxaa waajibaya masxuhu in lagu masaxo bituraabi, ciid. Markaa nabarkaan waxba saarneen, haddii uu ku yaallo xubnihii weysada, xubnihii gabagabaysiga, waa wejigii iyo gacmihii, waxaa waajiba ciidan gabagabaysiga in la mariyo. Haddii aanu ku dhibin wey, waa inaad ciiddii gabagabaysiga, nabarku halkan buu kaaga yaalla, waxna ma saarna, markaad ku soo dhufato ciidda ha kala baqinaya, yaro mari haddaanu ku dhibayn dee. Laakiin uu ku dhibayana ama nabarkii kugu kicinayo oo dhib kugu keenayo ma aha, laakiin waa waajib in la mariyo ciiddii. Haddii uu ku yaallo fii gayri cudwi tayamum, laguhu kaaga yaalla nabarki, xubnihii gabagabaysiga ma aha, waajib maaha inaad ciid mariso. Wuxuu ciidda la marinayaa waxa weeye waa xubnihii gabagabaysiga. Fain kaana aljurxu calaa cudwin, haddii waxa weeye dhaawacu ku yaallo xubin, calaa cudwi tayamumi, xubinkii gabagabaysiga, wajaba waxaa waajibaya masxuhu in la masaxo bituraabi, ciid lagu masaxo. Fain ixtaaja licisaabatin, halkan wuxuu kaga soo baxay haddii waxa weeye qofkii uu nabar ku yeelo, nabarkii waxba aanu saarnin, jurxun bilaa saatir, wuu meedhi intii caafimaad qabtay, intii suurtagal ah buu gaadhsiin, kabacdina marka uu u gabagabaysanaya, waa u gabagabaysanaya, khalaas, waaba intaaba, waa inta. Marka hadduu junub yahayna waa gabagab, waxa weeye waa saas oo kale. Hadduu muxdidkii junubkii waa isku mid oo isaguna uu gabagabaysan kii jinaabada qaba. Haddii uu muxdis iyo junub yahay, waana jinaabo qaba, mana weyse qabo, ee hal gabagabaysuun buu u samaynayaayo way iskudagelayaanoo kaasaa kaga filan. Alxadath alasqar yadkhulu fi alakbar, tadaakhul, way iskudagelaya sidii waxa weeye dahaaradii gusliga. Oo haddaad jinaabadii ka meedhato, khalaas, weysadiina way kugu guda jirta, shardi maaha inaad weysaysato. Biyihii baad isku shubto, jinaabadaad ka meedhatay, waad weyse qabta. Lanno xadadka asqarka ah kaa weyn yani waxa weeye ayaa wada rafcinaya. Maa rafca alakbar rafca alasqar, kii weynaa wixii rafciyeyba kii yaraana waxa weeye wuu rafcinaya. Ila kii ka weynaa, xadadkii akbarkaa ka weynaa buu suuliyey, marka kii yaraana wuu suulinaya. Marka isagaa kaaga filan, qubaysigaas kaaga filan. Niyo xitaa uma baahno. Haddaad u niyeysato meedhitaankii inaad jinaabahun ka meedhanayso, weyseba niyadaadana ku soo dhicin, kafa, waad weyse qabta, waad dahaaro qabta, waad tukanaysa. Niyo wuxuu u baahan yahay marka gusligu uu yahay waxa weeye gusli dahaara sharciya, tanaduf oo kale hadduu yahay, aad aan ahayn mid caadaa hadduu yahay, markaasuu niyo u baahan yahay. Mid caadaa oo kale hadduu yahay ayuu niyo u baahan yahay. Fain ixtaaja licisaabatin, fain ixtaaja hadduu u baahdo. Halka marka wuxuu ka gudagelayaa haddii nabarkii wax la saaro maxaa isbedelaya. Fain ixtaaja licisaabatin, haddii uu baahdo licisaabatin in maro lagu duubo nabarkii, aw lusuuqin ama maro lagu dhajiyo, ama lagu dhajiyo wax sida nuurad iyo balastar iyo wax la mida la saaro, aw jamiilatin ama kabniyo ayaaba lagu xidhay, waaba la kabniyaa la saaro. Wajaba waxaa waajiba wadcuhaa in lagu dhigo kabniyihii iyo marada lagu duubayo iyo balastarka calaa duhrin, dahaaro in lagu dhigo, qofku inuu isagoo dahaaro qaba oo kii waxa weeye dahaara min alxadath iyo dahaara min alkhabath labaduba isagoo ka maran oo wuu weysaysanaya hadduu waxa weeye muxdith ahaa. Hadduu junub ahaana de horta marka hore wuu meedhanaya intaan nabarka la saarin ayuu soo meedhanaya. Dahaara min alkhabathna meeshii nabarku ku yaalayna dhiig iyo waxbaa dareeraya hareerahana, ama uu dakramo dhiig iyo waxbaa dareeray, ama Waa inuu dhiiggiyo wixii ka nadiifiyo. Intaa dee godka ka soo jeeda waa macfuun dhiiggaas, laakiin hareerahan ee dhulkan waa inuu dhiigga ka nadiifiyo. Ila dhiiggu fi lmadhab waa najaas, marka waa inuu nadiifiyo. Marka waxa weye waxaa shardi ah in kabniyihii iyo wixii la saarayay nabarka lagu dhigo calaa duhrin min alxadathi waalkhabath labadiba. In la iskala soo cararo oo qofka la iska saaro maaha, sida hadda iska badan aljahlu biaxkaam illaahi keenaya, axkaamta Ilaahay in laga jaahil yahay iyo sharciga Ilaahay oo la fududaysanayo ayaa keenaysa. Marka qofkii waa la iskala soo carariyo, dabeetana dhakhtarkii uu iskaga xidhi. Dee qofkay tahay inuu ilaashado, yidhaho bal horta aan dahaaro qaata, ii yarkaadiya oo aan meesha iga nadiifiya, anna aan balweysaysto, jinaabada iska meedho, markaa isaara kabniya, waa inuu qofki yidhaho. Waa qofkii dee aakhiradiisii cibaadadiisa ilaashanaya, aan haafilka ahayn. Walaa yasturu, mana la asturayo oo la saari maayo kabniyihii ilaa maa mowdic mooye laabudda laga maarmaan ah minhu, yani waxa weeye istimsaagii iyo waxa weeye cudwigii ay laga maarmaan tahay in la saaro. Kabniyaha waxaa la asturayaa un wixii laga maarmi waayo, wixii laga maarmi waayo unbaa la saarayaa kabniyaha. Oo de intii marka nabarkii la saaro, dabcan xoogaa yar bay u baahanaysa, waxa weeye caafimaad qabtana in la saaro kabniyihi. Marka waxaa la eegayaa intii ay dantu keentay ee laga maarmi waayo unbaa la saaraya. Maaha in qofkii la iskaga duubo, gacantii o dhan lagu duubo dhul aan waxa weeye u baahnayn in lagu duubo kabniyihii qofkii lagu duubo. Taas waxaa weeye qofka cibaadadiisii bay khalal gelinaysaa oo waxa weye dhib ku keenaysa. Marka dadkan dhakhaatiirta ah ee wax kabaya waa inay qofka cibaadadiisa u ilaaliyaan, ila iyagaa garanaysa, waxba garan maayo. Waa inay u saaraan kabniyaha intii waxa weeye baahidu keentay bes, aanay dhaafin. Walaa yasturu ila maa laa budda minhu, ay min alcudwi, wixii cudwiga laga maarmi waayey ayuu unbuu saarayaa. Dee maantana ciddee cibaadaba waxaa laga yaaba qofku inuun dee aana xasuusanba ama aanay daneynba. Marka waxa wey qofkii dhakhtarka ahaa ee dadka kabaya wuu ku dambaabaya, ile dadku iska masaakiina, waxba garan maaya. Isaga wuu imanaya, isagoo odhan maayo halkaa ii jooji, ma odhan karo, maba garanaya intay u baahan in la saaro iyo intaan u baahnayn, isagoo garan maayo. Marka dee dhakhtarkaa garanaya. Marka dhakhtarkii hadduu dadkii iska duuduubo oo aan u aabba yeelin, waxa weeye uu ku dambaabaya. Waa inuu Ilaahay ka cabsado oo dadka cibaadaadkooda u ilaaliya, dahaaradooda, oo maankiisa iyo maskaxdiisa ku qabto ayaa loo baahanya. Fain khaafa min nasciha, haddaba haddii la saaro, waa sida maanta badan ee kabniyihii la iska saaray isagoon dahaaro qabin, ama waxaa la saaray intii loo baahnaa in ka badan. Fain khaafa, waxaa waajiba de horta inuu siibo. Waa dhakhtarku waa loonaya ninkan, yani waxa weeye kabniyaha waxaad saartay meel aan loo baahnayn oo weese u baahan yahay, ka saar, waxa weeye intaa ka kac ama ka fur baa la odhanaya, ha dahaaro qaata. Marka hadduu dee furi karo, la furi karo, aan dhib ka imanayn, alxamdu lilah. Fain khaafa min nascihaa dararan, fain khaafa hadduu ka cabsado min nascihaa siibitaankii la siibayey, dararan dhibaatuu ka cabsaday, wajaba almasxu calayhaa, bilaa dahaaruu ku dhigay, ama intii la doonayay in ka badan baa la saaray intii loo baahnaa, waana furi kari waayo, wuxuu ka cabsaday haddii la furo in waxa weeye gacantiiba kala dhacdo oo laftiiba kala boodo. Wajaba almasxu calayha, waxaa ku waajibaya inuu horta waxa weeye kabniyihii iyo maradii iyo balastarkii wixii lagu duubay dhammaa masaxo, calayha korkeeda, kullihaa dhammaanteed, bilmaai biyo ku masaxo, maca gasli saxiixi, iyadoo lala qabo inuu meedhayo intii waxa weye caafimaad qabtay, Watayamumi, tayamumkiina uu la imanaya, kamaa taqadama, sidii soo hormartay, sidii noo soo hormartay. Yani waxa weeye jabiiradaas meeshaa kabniyuhu saaraya marka uu marayo waxa uu sameynayaa saddex baa u yaallay. Markii hore ee waxa weeye aanay waxba saarneen nabarka labaa u yaallay, soo maa? Markuu halkaa marayo inta caafimaad qabtana wuu meedhayay meeshaasna, waxa weye waana gabagabaysanayay, khalaas. Saas waxa weeye cibaadaadkiisii waxa weeye ku gudanayay. Haddaba haddii kabniye saaran yahay, waxaa soo korodhay meeshiina waa meedhi, intii caafimaad qabtay ayuu meedhaya biaqsal mumkin ah, waana gebagabaysan, jabiiradiina iyo kabniyihiina wuu masix, biyo ku masix, biyo ayuu ku masaxay. Fain kaanat fii gayri cudwi tayamum, haddii ay ku taallo, fain kaanat, haddii waxa weeye jabiiradu ay saaran tahay fii gayri cudwi tayamumi, waxaan ahayn xubinkii gebagabaysiga, lam yajib, waajibi maayo, masxuhaa in lagu masaxo bituraabin, ciid. Oo waxay halkii hore inuu dhigo. Markani waa markii marka ciidda lagu masaxayay goormay ahayd? Oo marka jurxigu uu yahay bilaa saatir bay ahayd. Marka inuu xagga hore geeye oo wuxuu ku yidhi nabarkii ciidda waxa weeye waxaa ciidda la gaadhsiinayaa markuu nabarku waxa weeye aan waxba saarneen haddii uu ku yaallo xubnihii tayamumka. Marka mafhuumkii halkan buu halkan keenay. Ayib, xubnaha tayamumka haddii aanay ku ool oo lugtoo kale nabarku ku yaalo, waxna aanay saarneen, ciid ma ku masaxaya? Waa maya, ku masax maysa. Fain araada, hadduu doono, an yusalliya, inuu tukado, fardan, faral, aakhara kale, lam yucid iljunubu, kii jinaabada qabay ma soo celinayo, gaslan aw guslan, meedhitaan. Wakadaa, saasoo kale, almuxdiu, kii muxdidka, kii junubka qabay wuu meedhay, nabarkiina waxa weeye waa masaxay, waana gebagabaystay. Isagoo sidii ah ayaa salaad kale u soo gashay faralka. Max soo celinayaa gebagabaysi iyo gusli toon? Markaa soo celin maayo horta gusligii isaga ma soo celinayo, kii muxdidka ahaana wayse soo celin maayo, laakiin muxuu soo celinayaa? Gebagabaysiga. Gebagabaysiga hal faralun baa lagu tukadaa de, isaga hal faral ayaa lagu tukadaa, laba faral laguma tukado. Marka dahaaradiisana hadda waxay ka kooban tahay gebagabaysi iyo gusli, dahaaratun bilmaa iyo dahaaratun bitayamum. Ila nabar baa ku yaalo, waana soo gebagabaystay, inta caafimaad qabtayna sidii kalena wuu soo weysaystay. Markaa hadday salaadiisi buu ku tukaday, sidii isagoo u joogaa salaaddii kale u soo gasho, la odhan maayo haddana dib u meedho kii junubka qabay, kii waxa weeye muxdidkaana la odhan maayo dib u weysayso, oo iyaga lama soo celiye. Weysadiina salaad kaloo farale waa lagu tukan jiray, dahaaratulmaa. Gusligiina waxa weeye salaad kale waa lagu tukan jiray. Maxaa la soo celinaya? Tayamumkii. Tayamumkuunbuu soo celinaya, khalaas. Markaasuu salaaddii labaa tukanay. Ila tayamumkii hal farunba isaga lagu tukadaa, laba faral laguma tukado. Fain araada, hadduu doono, an yusaliya fardan aakhara, inuu faral kala tukado, lam yucid iljunubu, kii jinaabada qabay ma soo celinayo, gaslan, meedhitaan iyo masxigii. Wakada almuxdiu, waxaa la mida kii waxa muxdidkaana soo celin maayo, weysadii soo celin maayo, ee wuxuu soo celinayaa un maxay? Tayamumka soo celin. Wa qiila, waxaa la yidhi, yagsilu, wuxuu meedhayaa, maa bacda caliilihi, nabarkaa ku yaalla wixii ka dambeeyey. Waa qiil. Waxa weye qiila hadduu ka cabirana Raafici ayuu waxa weye qowlkiisu yihi, waana marjuux, waa kii hore muqadamada kugu soo sheegay. Marka qiilkaas wuxuu leeyahay marka uu faral ku tukado, marka uu waxa weeye meedho ama uu weysaysto, dabeetana nabarkiina u gebagabaysto, masaxo, uu halkii salaadiisii ku tukado, faral kale u soo galo, Wuxuu soo celinayaa maydhis tii ka dambe, wixii ka dambeeya nabarkaa markuu u gabagabaysto, gabagabaysiga uu soo celinaya mar walba, ayuu xubnihii nabarkaa ka dambeeyana meedhistooda soo celinaya. Oo de gacantuu kaga yaallaa ama madaxuu nabar kaga yaallaa, markuu madaxii u gabagabaysto khalaas ayuu waxa weeye lugihii baa hadhay soo maaha, lugihiina uu meedhay, ama gacantay kaga taalla, dabeetana madaxiina uu masixi, lugihiina uu meedhay, wejigii isaga waxa weye tartiibtiisii lasoo dhaafay. Marka bimacnaa wuxuu leeyahay dee xubinkii waxay ka dhigantahay in weysadii dib loogu noqdayoo markaad waxa weeye xubinkan gacantii aad gabagabayskiisii ku soo noqotay, waxay ka dhigan tahay wixii ka dambeeyeyna ila isaga baa dib ugu soo noqotay inaanay jirin. Tartiibtii khalaas, tartiibtii baa meesha waxay noqotay mar haddii isagii aad u soo noqotay, aad gabagabays ula soo noqoto dahaaradiis wax ka mida, wixii ka dambeeyana ma jiraan, wixii ka dambeeyana soo celi, saasuu leeyahy. Waqiila waxaa le yaqsilu wuxuu meedhayaa maa bacda caliilihi, cudwiga buka ama wax nabarkaas cudwiga uu ku yaalo wixii ka dambeeyuu meedhaya. Wain wudica hadduu dhigo, haddii la dhigo jabiiradii iyo kabniyihii, haddii la dhigo bilaa duhrin, dahaaro lagu dhigo, wajaba nascu, waxaa waajibaya in la siibo, waa waajib. Bilaa dahaaruu ku dhigay, waa lala soo cararo, saasunba waxa weeye loogu boobay, dabeetana isagaan dahaaraba eeginoo aan weyse qabinoo meeshii nadiifinoo ama jinaabadii ka daahirsan. Horta wajaba nascu, waxaa la leeyahay war siib. Dhakhtarka waxaa la odhanayaa ka siib ninka. Fain khaaf, hadduu cabsado oo dhakhtarka yidhaa may meeshan waaba ka daraysaaba, way sii kala dhacaysa, facala wuxuu samaynayaa maa taqadama, ninkaas wuxuu samaynaya wixii soo hormaray, oo waxa weeye dee inuu weysaysto ama meedho xubinkaa markuu marayo, xubinkii nabarkii markuu marayo uu gabagabaysto, jabiiradina dusha ka masaxo, intiiba uu sameyn. Wa huwa aasimun, waana dembiile oo qof dambaabay. Wayuciidu salaa, salaadina waa soo celin. Tukaa la odhanaya, dembiilana waa tahay, salaadana soo celin. Lanno salaadan hadduu salaadda soo celin, hadda muxuu ka tukanaya? Lixurmati alwaqti, waqtigan baa waqti xurmo leh ahoo yani lama doonayo in bilaa salaad waqtigan yani ay ku dhaafto. Horta tuko, salaadaadanna kaama ridayso salaadii. Marka waxa weeye kabniyaha lagaa furo, wax allaale wixii salaad yani waxa weeye lagugu yeesho xilligaa soo celi. Oo 30 bil baaban kabnaaye, bishaaba salaadahoodii soo celi. Sababtu waxa weye nabarkanba waxaad ku dhirtay bilaa dahaar, dhiiggii iyo najaasadii iyo wixii kamaad meedhin. Qof najaas leh baa tan, waxaad inaad nadiifiso oo meesha dhiigga ka saartid, aad weyse qab waxa weeye ku dhigtid, qiyaasan cala alkhuf, khufkii bay ka qiyaas qaadanay. Marka waxaan oo dhan wax ijtihaadaad ku saabsan, waxyaale ijtihaadaad iskaga saabsan weeye, wax xoog badan ma aha. Halkan oo kale shaaficiyadu waa yani dahaaraadka waa madaahibta ugu adag, aad ba u adkeeyaan dahaarada. Marka waa soo celinaya salaada. Marka halkan wuxuu ka galay suuradihii la soo celinayey qofku inta la yidhaaho tuko madhabka, haddana uu soo celinayay. Kow waxaa ka ah in wadaca aljabiirata calaa gayri duhrin, bilaa duhrin, waa soo celinaya salaada. Marka sida saxiixa ahi, sida waxa weeye yani aqrabka ahi, waa inaan waxba soo celinay. Marka waxa uu ku salaysan yahay tacliil daciif ah oo aan xoog badnayn. Marka qofkii in la yidhaaho soo celi salaadihii ma xoog badna, daliil qawi ahna ma laha. Walaa yuciidu, ma soo celinayo salaadii, in wudica, haddii jabiiradii iyo kabniyihii lagu dhigay calaa duhrin dahaaro, walam yakun aanu ahayn jurxigaasi fii acdaa'i tayamumi, xubnihii gebagabaysiga. Halkanna wuxuu ku leeyahy qofkii haddii waxa weeye uu dahaaro ku saaro Uu dahaaro uu ku saaro ma soo celinayo. Xubinka jabiiradu ay saaran tahayna xubnihii tayamumka aanu ahayn ma soo celinayo. Mafhuumku waa maxay? Haddii waxa weeye jabiiradu ay saaran tahay xubnihii tayamumkee, xubnihii gebagabaysiga, ama dahaaraha ku dhigo ama yaanu ku dhigna, wuu soo celi. Nabarka ama gacmuu kaaga yaala ama wuxuu kaaga yaalaa wejiga, dahaaraa baad ku dhigta, Shaaficiyadu waxay ku leeyihin soo celi. Oo maxaa iga khaldan? Waxay ku leeyihiin gebagabaysigii bedelka ka noqon lahaa qudhiisiba nuqsaan ku suganta, oo isagii beddelka ahaa meeshii maxalkii quslina muu gaadhin, meedhisna suurtagal ma waa tan jabiiradu saarantahay nabarka ku yaal, gebagabaysigii ciiddana may labadaba may gaadhin. Marka maxalkan waa bila dahaaro, maxalkan waa bila dahaaro. Oo marka waxa weeye maxalkii aanay jabiira saarnayn ee aad sidaa u mariso maad meedhin, laakiin beddelkii baa gaadhay oo ciiddii ah hadda, laakiin beddelkii ma gaadhin, lamana manaad meedhin, beddelkii waxa weeye oo ciiddii ahayd tayamumkana ma gaadhin. Marka meeshan beddelkii iyo mubdalu minhugii labaduba maqan. Sidaa awgeed haddii waxa weye nabarku kaaga yaallo xubnihii gabagabaysiga iyo wejigiiyo gacmaha, ama dahaaro ku saar ama ha ku saarine, mar hadday jabiira ku saaran tahay soo celi. Marka qowlkaasna waa daciif, waxba qofku soo celin maayo. Ama jabiiradu ha saarnaato xubnihii tayamumka ama yan saarnaa, ma soo celinayo. Markaa suuraddaasna waa suuradda labaad. Idaa wudicat aljabiiratu bigayri duhrin fii acdaa'i tayamumi, ida kaanat aljabiiratu fi acdaa'i atayamum mutlaqan, sawaaء wudica calaa duhrin aw bigayri duhr. Waa suuradda labaad. Laba suuradood baan haynaa soomaha salaadana soo celinay. Walaa yuciidu marka muu tasriixin, laakiinoo mafhuumkii manduuqu waa maxay? Ma soo celinayo hadduu dahaaro ku dhigo, yani waxa weeye fii gayri acdaa'i tayamum, xubnaha tayamumka waxaan ahayn. Mafhuumku waa maxay? Laakiin xubnihii tayamumka hadduu dahaaro ku dhigo iyo haddaanu ku dhigo soo celiya. Walaa man tayamama, mana soo celinayo qofkii gabagabaysta u gabagabaysta limaradin, xanuun, xanuun buu u gabagabaystay, ma soo celinayo. Oo wuxuu ka baqay waxa weeye xanuunkii inuu ku siyaado ama xanuusto ama waxa weeye naftibu u baqa, markaa ma soo celinaya kaas. Aw ama kii u gabagabaystay jurxin lijurxin, nabar bilaa saatirin, aanay waxba saarnayn, oo nabarkii aan waxba saarneen, isaga waxa weeye suuradihiisa waxba lama soo celinayo. Ilaa mooyaane waxaa laga soo reebaya man bijurxihi, midka jurxigiisa uu ku sugan yahay damun, dhiig, kaiirun fara badan, yakhaafu uu ka cabsanayo min qaslihi inuu meedho, fayuciidu, markaa wuu soo celinaya. Qofkii waxa weeye jurxigiisu aanay waxba saarnayn, aan waxba la saarin ee uu bannaanka yaalay, ma soo celinayo. Hal suurad mooye, waa haddii jurxigiisa dhiig ka soconayo, dhiig baa ka soconay fara badan, marka wuu soo celinaya, wuu iska tukanaya, wuu gabagabaysanayaa. Meesha markuu soo gaaro gabagabaysanayaa, kabacdina waa tukanaya, waana soo celinaya. Oo muxuu soo celinayaa? Dee dhiiggan ka soconaya nijaasa, nijaas baa ka soconaysa, ila dhiiggu fi lmadhab waa nijaasa. Marka dhiigga waxaa macfuumu ah, yani waxa yani almacfuwu canhu alqaliilu min addami wey, waa dhiiggii yaraa, damun qaliil, waa dhiiggii yaraa ee nabar yaroo adoo salaada ku jira aad fin yar oo iska furmay oo aan intaa maxalkii dhaafin, waxyaalaha noocaas iyo kaneeco kugu dul dhimato dhiiggeedii aad isku aragtay ama waxyaalaha noocaas oo kale, macfuun buu ahaa, soo maha? Marka dhiiggii macfuuga ma ahee, nabarkiisba dhiig baa saa uga soconayo u dareerayo, waa dakhranya, tukay odhanaya, mana gebagabayso, soona celi. Marka suuraddaasna waa suurad saddexaad, waa qofkii idaa kaana aljurxu bilaa saatirin, Wayasiilu minhu damun kaiiru yakhaafu min gaslihi, uu ka cabsanaya hadduu meedho in nabarkii wax gaadha. Walow khaafa min shiddati albardi, walow khaafa hadduu cabsado min shiddati albardi, qabow daraaddii ayuu wuxuu ka cabsaday maradan xanuun, mima taqadama wixii noo soo hormaray buu ka cabsaday. Uu isiri waxa wey qabow daran baa jira, waa dhul qabooba ah ama qowbaa soo dhacay. Deetana wuxuu is yidhi wallaahi haddaad meedhato ya uu baahday, waaba ajnaba, waa jinaabow, ama weysadiiba haddaad meedhato wuxuu naftaba kaw kaa anasiiso, xubin baaba ku engegaysa. Wixii la soo sheegay soo hormaray ayuu ka cabsaday. Walam yaqdir, mana awoodo, calaa taskhiini ilmaa'i, biyihii inuu diirsado u kululeeyo muu awoodin. Wuxuu ku kululeeyo maba hayaba oo dab iyo waxaa ma haysto. Wa tadfi'ati cudwin, mana hayo, mana awoodi karo xubinkiisii in waxaweye marka uu meedho wax ku uumiyo, ku diiriyo, wuxuu ku diiriyo dab iyo wuxuu dul istaago, bustayaal iyo wuxuu geli ma hayo. Biyihii wuxuu ku kuleelaystana ma hayo, waana baqaya. Muxuu samaynayaa? Tayamama, waa gabagabaysanaya, wa acaada, salaadina waa soo celinaya. Suuraddana waa suuradda imsaad bay noqonaysaa, tii afaraad bay noqonaysaa. Oo waa qof waxa weye qabow daran buu ka cabsaday, biyihii wuxuu ku kuleelaystana wuu waayey, wuu gabagabaysan, wuuna soo celin. Sababtu waa maxay? Waa cudurdaar naadir ah in qofku uu biyihii wuxuu ku kuleysta waayo, haddana buste iyo wuxuu markuu qabowgii ku dhaco galo oo isku diiriye u waayo, wax naadira. Saa awgeed wuu soo celinaya, sidaa awgeed wuu soo celinaya. Marka suuraddaasina iyaduna waa daciif, waxba soo celin maayo, wax daliila ma laha in la soo celin. Waman faqada maaan, qofkii biyo waaya, wa turaaban iyo ciid, wajaba waxaa ku waajibaya an yusalliya alfarda, faralka inuu tago, waxdahu keligii, wayuciidu wuu soo celinaya. Marka halkanna wuxuu ka galay faaqidu tahuureyn, ninkii la odhan jiray, labadii lagu dahaaro qaadan jiray kii waaye, ciidna waa biyana waa waaye, ciidna waa waaye, meel baaba lagu xidho qan, ciidna ma hayo, biyana ma hayo, salaadihiina waa u soo galay. Muxuu samaynayaa? Wajaba an yusalliya alfarda, faralkii buu tukanaya, salaaddii iska dayn maayo, wuu tukan, waxdahu, faralkii oo keliya ayuu tukanaya, oo sunnayaal ku dari maayo, sunnayaal ku dari maayo. Oo dee meeluu sunnayaal kaga daro faakahayste ma joogee, waxa weeye iska tugtukade eh, meeshii waxaa u bannaanaanaya un biqadri daruura, intii faralkeedunbuu iska ridi ilama waxba labadaba waa waaye. Wayuciida, wuu soo celinayaa salaadii, idaa wajada almaaa, markuu biyo helo, aw ituraaba ama ciid, biyihii wuu soo celin, salaaddii wuu soo celinaya marka uu biyo helo. Faaqid dahuureyn, qofkii labadiiba waayey wuu tukan madhabka lixurmati. Muxuu tukanayaa? Ma salaadiiba kaga dhacaysa? Maya, lixurmati alwaqt, waqtiga ma waqti salaadeed ah oo waa in qofku uu ku mashquulsan yahay salaad, oo lama ogola bilaa salaad inuu qofku ahaado. Markaa labadiiba hadduu waayey faralkii buu ka tukanaya. Marka uu biyo helana wuu soo celin salaadihii, wuu soo celinaya, ama waktiga gudihiisa ha helo intuu waktiga aanu dhammaan, waktiga salaadu tegin, ama waxa weye bacd alwaqti ha helo. Aw ituraaba, ama ciid markuu helo wuu soo celin. Goormuu soo celinayaa? Markuu ciid helo uu gabagabaysana wuu soo celin. Goorma? Xaytu yusqidu tayamuma, meeshii gabagabaysigu uu ridayo alicaadata, inuu salaaddii soo celiyo. Oo gabagabaysi kastaaba aynu soo marnay, gabagabaysi kastaa miyuu ridayaa salaaddii? Waa maya. Qaar baa jira salaaddii aan kaa ridayn ee laakiin soo celi lagugu odhanay, tuko soo celi. Marka meeshii aan waxa weeye icaadadii uu kaa ridayo gabagabaysigu ayaad soo celinaysa, ayuu qofku gabagabaysanaya, soo celinayaa, gabagabaysiga ku soo celinaya. Falaa yuciidu, soo celin maayo, gabagabaysiga ku soo celin, soo celin maayo salaadii, idaa wajada, hadduu helo, turaaban, ciid ka helo, fi lxadari, meel magaalo ah. Ama xadar waxaa la yidhahaa almakaanu aladii yaglibu fiihi wujuud ulmaa, meesha inta badan biyuhu qaalib ku yihiin balaa xadar.
Marka haddii uu markii uu salaadii tukaday faaqidu dahuureynkii ayuu ciid hela, marka ciiddii inta laynoo gabagabayso oo soo celi miyaa la odhanaya? Waa la kala qaaday. Haddii gabagabaysigani salaaddii sidaa kaaga ridayo oo aan mar dambe soo celi lagu odhanayn, ha ama waktiga gudihiisa ha noqdo ama khaarijkiisa ha noqdo, gabagabayso. Haddii laakiin gabagabaysigani markaad ciidda heshay gabagabaysigani aanu kaa ridayn ee weli lagu leeyahay soo celi, dee waxba gabagabaysan maysa. Maxaad ka gabagabaysataa hadda? Kolliba soo celi baa lagu odhanaya, dee iska sug inta xaaladdan ka baxayso aad biyo helayso. Ila marka hore ad icaado ku jirta, marka hore soo celi lagu, haddana tuko soo celi, haddana tuko soo celi, kuma jiraysa. Marka waxba kuu soo kordhin maaye. Tusaalaha wuxuuna tusaale kaaga dhigay, masalan qofkii wuxuu yimi dhul meel xadar ah oo magaalo ah ayuu yimi, biyaba aanay biyaa laga waayey, ciidun buu ka helay. Markaa gebagabayse la odhan maayo oo tuko oo soo celi, leanna tan qudheedaad soo celinaysa, leanna dhulka xadarka, meesha xadarka ah ee magaalada ah waxaa qaalib u ah in biyo laga helo. Marka halkaana suurad baa ku jirto, qofkii waxa weeye haddii uu waayo suuradihii icaadada la soo celinayay, qofkii haddii waxa weeye uu waayo biyo, uu ka waayo meel xadar ah oo yaqlibu fiihi wujuud lmaa, inta badan biyo laga helo, naadirtayna biyo in biyo laga waayo, waa sida magaaladeennan oo kale. Hadduu biyo waayo wuu gebagabaysan, wuu soo celinaya, lanna waxa weeye waa naadir inuu biyo waayo. Magaalada dhana intaa leh inuu biyo ka waayo way dhici kartaa. Waad kacday, waad ororoday, dabeetana jaarka waad weydiisay, meel walba biyoba ma jiro. Salaadiiba waktigeedii baxaya, waad gabagabaysanaysa, waad tukanaysa, waad soo celinaysa. Maxaad u soo celinaysaa? Lanna waxaa naadir ah in waxa weeye meeshan oo kale biyo laga waayo, ama magaalo ha noqoto ama dhul waxa weeye miyi ha noqotee, meeshii inta badan biyo laga helay, sida caadiga aan biyaha laga waayin, ay naadir taho yar tahay in biyo laga waayo, haddii aad biyo ka weydo waad gabagabaysanaysa, waad soo celinaysa. Marka saddex suuro hore aynu haynay iyo suuradan man tayamama fi lxadari acaada salaa iyo faaqid dahureen, shantaa suuraba soo lix suuro, waa lix suuro. Lixdaas suuraba salaadda waa la soo celin. Lixdaas suuraba salaadda waa la soo celinaya. Wayuciidu waman faqada maaan, qofkii biyo waayo, wa turaaban iyo ciid, faaqid dahureyn baa la yidhaahay, wajaba waxaa ku waajibaya an yusaliya alfarda, inuu faralka tukado, waxdahu keli, oo sunayaasha raacin maayo. Wayuciida, wuu soo celinaya salaada, idaa wajada almaaa, markuu biyo helo mutlaqan, aw ituraaba, ciidda maduu helana wuu gebagabaysanaya, wuu soo celinaya, xayu meeshii yusqidu tayamumu, tayamumku uu ka ridayo alicaadata, soo celinta. Laakiin suuradahin soo marnay iyo suuraddu shiikhu sheegay hadday tahay oo aan waxaweye gebagabaysigani ka rideenba salaadii, weli la odhanayo waxaweeye soo celi, waxba markaa gebagabaysan maayo ee sidiisuu ku joogaya intuu biyo helayo. Falaa yuciidu, soo celin maayo, idaa wajada, haddii uu helo, turaaban ciid, fi lxadari, meel waxa weeye ay qaalib tahay in biyo laga helo. Marka Burcoo kale haddaad biyo weydo, ila way kugu dhici kartaa, way kugu dhici kartaa. Salaaddii sooxood u kacda adoo jinaabaysa, gurigaagood biyo ka weyday, jaarkiibaad ororoday, xaggan baad oroday, intiiba sidaad u ordaysabaa baad istiri salaadii waktigeedii yani waxa weye uu ku dhawaado inuu baxo, maxaad samayn? Waad gabagabaysan, waana tukan, waanaad soo celin cala almadhab. Wawaajibaatuhu sabcatun, waajibaadka tayamumkuna waa toddoba. Halkana wuxuu ka gelaya waajibaatu tayamum ama arkaantiisa.
Anniyatu, niya ugu horeysa, wahiya alcazmu cala ashay ama qasdu shay muqtarinan bificlihi, waa shayga in loo qastiyo isagoo ficilkiisa la xidhiidhsan. Fayanwi, wuxuu niyoonayaa istibaaxata fardi salaa. Qofkii gabagabaysanaya wuxuu niyoonayaa inuu salaadii faralkahayd bannaysanayo ayuu niyoonaya. Aw istibaaxata muftaqirin, ama inuu badaysto mid u baahan ilaa wax u baahan ilaa dahaarati, ila dahaarati, dahaaro. Markuu gabagabaysanayo muxuu niyoonayaa? Inuu salaad banaysanayo, salaada faralka, salaad farala, fard salaa. Ama wuxuu niyoonayaa, naweytu buu odhanayaa, istibaaxata muftaqirin ila dahaara soo odhan. Walaa yakfii, ma gudayo, kuma filna niyatu rafci alxadath, inuu niyoodo waxa weeye inuu xadas ka rafcinayo, oo gabagabaysigu raaficun lilxadath maba ahaba. Marka hadduu waxa weeye niyoodo kuma filna, kamana gudayo. Walaa fardi tayamum, iyo inuu niyoodo uu yidhaha waxa naweytu farda tayamumi. Oo weysadii maxaa banaanaa? Naweytu lwuduu'a, soo maa? Laakiin isaga ma banaana farda tayamum, leanna isagu maqsuud maaha, waa bedel. Weysadii maqsuud bay ahayd. Saa ogeed inaad tiraho waxaa niyooday, aad niyada ku qabato weysada way banaaneed, laakiin inaad niyada ku qabato gebagabaysigii tayamumka waxa weeye kuma filna, lanna isagu waa bedel, waa maqsuudun ligayri. Fain tayamama, hadduu gabagabaysto, lifardin, faral buu u gabagabaystay, wajaba, waxaa waajibaya niyatu lfardiyati. Waxaa lagu gabagabaysanaya hadduu faral yahay, waxaa waajiba inuu niyoodo, yani inuu la yimaado niyadii faralka, uu niyoodo inuu faral yani waxa u gabagabaysanaya, niyada ku qabto waxaan u gabagabaysanaya inuu faral yahay. Laa tacyiinuhu, waajib noqon maayo inuu sii cayiman faralkii kuu yahay min duhrin duhrin aw casran ama casr, ee waa inuu faralun inuu u gabagabaysanayo niyada ku qabtaa waajibkii. Laakiin inuu sii cayimano faralkaasoo casar ah ama duhur ah inuu niyadda kusii qabta maaha, ama qadaa ah ama adaa ah ama nadri ah, anwaacdii dee faralka u lahaa ee faralnimo uun ayaa waajiba inuu niyada ku qabto. Bal low nawaa, hadduu niyoodo farda duhri, iskaba dhaafe, hadduu niyoodo duhur faralkii, istabaaxa bihi alcasr, casar buu ku banaysanaya. Hadduu niyoodo u gebagabaysto duhur, waajibba may ahayn inuu sii cayimee, faral inuu niyeystaa waajib ahaadee, waxba ta'siir ma laha. Hadduu doono casar buu ku tukanay oo la odhan maayo wardayd gabagabaysigan duhur baad u niyootay, duhurkaas wax ahara ma laha. Ama niyood ama ha niyood, gabagabaysi unba ka xaasila faral aad ah inaad faral u niyootin, dabeetana kii aad duhurka u niyootay waxaan loo dirsan buubu iska galo, duhur buu sii niyooday, duhurkiiba kuma tukan, casar buu ku tukaday, ila way ka dambaysaa, waa suuraddeen soo marnay ee banaaneed. Casar ayuu ku tukaday, duhurkii kuma tukan, ama ha ilaa wuu ilaaway ama wuu mashquulay ama meel kale ama waxbaa ku dhac ama say uga dhacdaba, aduu duhurkii ma tukan. Ilaa hadduu duhurkii ku tukaday, casar inuu ku tukaday may banaanaanaysa? Maya, waa dee faralki tayamumkii gabagabaysigii laba faral laguma tukado, hal faralunba isaga waxa weeye kaa saaraya. Haddaba hadduu duhur niyoodu iska galo bad, faralnimadii dhaafo, casar buu ku tukan karaa. Niyadaa duhurnimadu wax saameynaya ahara ma laha. Bal lowna waa iska dhaafa, hadduu niyoodo farda duhri, duhurki faralkii inuu ku tukanayo, istabaaxa bihi alcasr, casr buu ku banaysanaya. Walow nawaa, hadduu niyoodo fardan, faral ayuu niyooday, inuu faral ku tukanayo niyooday, wa naflan iyo sunne nafli. Wuxuu niyooday faral iyo sunnaba inuu ku tukado, ubiixaa, labadu way bannaan yihiin. Aw naflan, ama wuxuu niyooday sunno keliya inuu ku tukanayo. Aw janaazatan, ama janaasu niyoodo oo faral cayniya maaha, waa kifaaya, waa fardu kifaaya. Aw isalaata, ama wuxuu niyooday mutlaqu salaa, salaadu naweystu istibaaxata salaati ayuu niyooday. Haddama aragta, lam yastabix ilfarda, faral kuma tukan karo. Sunna u niyoodu gabagabaystay, ama wuxuu u gabagabaystay janaazo, ama wuxuu yidhi markii niyada ku qabtay salaadu, faralba niyada kumuu qaban.
Salaadii faralka ahayd kuma tukanayo, kuma banaysanayo, lannahu kuwani yani waxa weeye way ka martabad hooseeyaan oo dee kii ka weynaa ma soo gelaya iyaga, laakiin iyagu way gudagelayaan. Alasqaru yadkhulu fi lakbar, aladnaa yadkhulu fi laclaa, laakiin aclaagii hoosu soo noqon maayo, u soo geli maayo. Marka hadduu sunno kaliya u niyoodo, dee sunnahaaga ku tukaa la odhanaya. Faral waxa weeye isaga uu ka sareeyaayo ma soo gudagelaye niyadan. Ama salaad buu iska ilaaqa, salaadun salaaddii faral iyo sunnaba way noqotaaye, ma labadaba lagu xambaaro? Ma waxay leeyihin maya, salaad marka la yidhaaho annagu waxaanu ku ridaynaa labada tii hooseysay bay ku dhacaysa, adna aladna alamrayn. Hadduu qofku wax isku salaad isku waajibiyo, de waxu odhanaynaa salaada tii intii ugu adnaa ahayd qaado, markaa ma soo gudagelaye. Faralku wuxuu u baahan yahay tacyiin, in isaga gaar loo niyoodo. Aw ama fardan, faral keliya ayuu niyooday markuu gebagabaysanayay, falahu naflu, waxaa u sugan inuu tukado sunne munfaridan keliya. Faral buu niyooday, nawaytu buu yidhi, ama waxbay maskaxda ku qabtay, niyada ku qabtay, dabeetana kumaba tukanba faralkii, sunno keliyuuba ku tukada. Ha, lianna aladnaa yadkhulu fi laclaa. Oo faralba kuma tukana, wuxuu ku tukaday munfaridan, sunno keliya. Ha, waa leeyahy. Wakada waxaa la mida annaflu, inuu sunno ku tukado qablahu, ka horeeya salaadii, wa bacdahu, ka dambeeya, fi lwaqti, waqtiga gudihiisa, wa bacdahu, iyo waqtiga gadaashi. Wuxuu kaloo leeyahay inuu ku tukado hadduu faral keliya niyooday, inuu sunnihii faralkaa ka horeeyey ku tukado, oo duhurkii sunnayaasha ka horeeye ku tukani, wa bacdahu, sunnayaasha ka dambeeye ku tukani, fi lwaqti, waqtigoodaana ay dee leeyihiinee duhurkana uu ku tukani, wa bacdahu, sunnayaal kale oon waktigaas ahayna wuu kusii tukani. Oo casarkiibaaba usoo galay, sunnihii casarka ka horeeyey uu ku tukanay, faralkii baa yimi. Faral waxa weeye isaga tayamum kale ula kaada, marka sunnayaasha uu ku waday. Wayajibu, waxaa waajibaya qarnuhaa, niyadii in lala xidhiidhsiiyo, binaqli. Marka damiirku niyadii buu noqonaya, ila niyadii baa laga soo hadlaya. Binaqli, ciidda soo raritaankeeda uu soo guurin, soo qaadanayo ciidda waa waajib. Niyadii goormuu la imanaya? Waysada niyada goorma lala iman jiray? Cinda awali ghaslin min alwajhi, laanna faralku halkaasuu ka bilaabmaya. Laakiin tayamumku uu ka duwan yahay, isaga niyada wuxuu la imanayaa ciidda marka uu soo qaadanayo ayuu la xidhiidhinaya. Sidaa markuu ciidda usoo qaadanayo waa in niyadii joogta. Oo waajibka tayamumku wuxuu ka bilaabmayaa naqlu turaab buu ka bilaabmaa, wejiga kama bilaabmo. Oo naqlu turaab waa rukn sida inoo iman doonto. Marka isagu wejiga kama bilaabmee, wuxuu ka bilaabmayaa ciidda soo raritaankeeda aad soo qaadanayso. Marka markaa ciidda aad soo qaadanayso waa niyaddii joogta, niyadii waa inay joogta. Wastidaamatuhaa, iyo inay niyadii sii joogto, ilaa masxi shayin, ilaa laga soo gaadhayo masixitaan uu masaxayo shay-in wax min alwajhi, wejiga ka mid. Sidaa markuu dhulka ugu dhufto waa in niyadii ay joogtaa. Naqligaas uu wadi oo niyadii uu istisxaabi, oo inay cusuub inay tagto oo waxa wey niyadii ka baxdo meesha lama ogola ilaa uu wejiga wax ka mida soo gaadhay, waa niyadii joogta. Markaa dee waa fatayamamuu saciidan ayiba, u qastiya baa leehi, walqasdu anniya. Marka halkaas ka qaateenoo in waxaweye loo niyadii ay joogto marka ciidda lasoo naqlinayo weeye. Wayajibu, waxaa waajibaya qarnuhaa, niyadii in lala xidhiyo, binaqli, soo raritaanka uu ciidda soo raranayo, soo qaadanayo, wastidaamatuha, iyo inay joogto niyadii, ilaa masxi shayin, ilaa intuu ka masaxayo wax min alwajhi, wejiga ka mida. Athaani, rukniga labaad, wathaalis, iyo ka saddexaad, qasdu turaabi, ciiddii waa inuu qastiyo, wa naqluhu, iyo inuu soo guuriyo. Guuritaanka ciidda aada soo qaadayso, inaad ciiddii u qasdido, aad markaad raadinayso ciiddii u raadsato tayamum ahaanad gebagabaysi Soona naqlisoo soo guurisaa waa rukni, liqowlihi tacaala: fatayamamuu saciidan, u qasdiya baa layidhi. Marka waa la isfara. Marka qasdigii waa ruknun min arkaani atayamum, naqligiina dee qasdigii waxa weeye ayuu ku hoos jiraa. Markaa dee u qasdiday waad soo naqlinaysa, marka waa inaad u qastido. Falow kaana calaa wajhihi ha wanaqluhu. Falow kaana wuxuu kasii tafriicinaya masaa'il ku dhismaya. Falow kaana calaa wajhihi, haddii wejigiisa ay saaran tahay turaabun, ciid baa saaran, famasaxa bihi, wuu ku masaxay, bihi ciiddii buu ku masaxay wejigiisa, aw ama alqathu riixu. Suuradda hore waxa weeye ciid baa saaran wejigiisa, markaasuu isku masaxay. Aw alqathu ama dabe alqathu hu oo kii mutayamimkaaba waxay ku soo tuurtay alriixu dabeel calayhi korkiisa, famasaxa, markaasuu masaxay, bihi isku masaxay ciiddii, lam yakfi, kuma filna oo ma gudayso. Waxaa la yidhi ciiddii ha loo qastiyo, adigu soo raro. Maxaa meesha ku baxay? Waxaa ku baxay boodh buuba lahaaba, ciid baaba saarneedba. Dabeetana wuxuu yihi maxaaban ciid ka doonan, inteedan baan ismarmarinaya. Dabeetana intiisi buu ismarmariyey. Waa ka haddaba boodhi saaran yihiin, mid kale intaan soo qaadan lahaa inteedan aan ismariyo, ma asaxayo, liannahu meesha naqli baan jirin, ciiddii muu soo guurinay, ciid dul saara weeye. Waxaana rukniga gabagabaysiga ka mid a inuu ciidda soo guuriyo, isagu doonto, dabeetana soo guuriyo uu soo qaato. Marka ciiddana ciiddu soo qaatay ma aha, marka ruknigaasa ka maqano, ma ansaxayso. Ama dabeel baaba ciiddii saartay, dabeetana wuu isku masaxay, markaana waxaa ka maqan meeshan qasdigii, naqligii baa ka maqan. Mar haddii aanu isagu soo guurinay, dabeeshii soo guurisay oo isagii saartay, waxay noqonaysaa in aanu waxa weeye tayamumkiisaasi aanu gudayn. Qasdu turaabi wa naqluhu. Falow kaana calaa wajhi, haddii wejigiisa uu saaran yahay turaabun ciid, famasaxa bihi, wuu isku masaxay, aw ama alqathu riixu, dabeel baa ku tuurtay caleyhi korkiisa, famasaxa bihi, dabeetana wuu isku masaxay, lam yakfi, kuma filno, ma gudayso. Walow amara kayrahu, haddii uu faro, uu ka dalbo cid aan isaga ahayn, xataa yamamahu, ilaa uu u gebagabeeyey, jaaza, way bannaan tahay. Wain kaana qaadiran, haba ahaado mid awoodaya, cala aladhari, qowlka adharka. Haddii qofkii loo gebagabeeyo, yidhao hebelow ii gebagabee, uu idmo qeyrkii, dabeetana uu u gebagabeeyo, uu wejigii u masaxo oo gacmihii u masaxo, waa tayamumkiisi waa asaxay. Hadduu doono ha awoodi karay, haddaanu awoodi karin cudurdaar buu leeyahy, laakiin hadduu doono isagoo awoodaya, yani saa ha sameeyo. Marka waa sidii weysadii oo kale, weysadii makruuhun bay ahayd sidaan soo marnay. Qofka haddii loo weysaysiiyo, xubnihiisi loo meedhmeedho, makruuh bay ahayd, waana ansaxaysa. Walow amara kayrahu, marka waxaa ku baxay haddii waxa weeye aanu dirsan, aanu u idmin baa ku baxay. Mutadafil buu ahaayo, wuu soo carro, gabagabay soo baahan, gabagabay soo baahanto, dabeetana wuu kuu marmariyey, waa kuu gabagabeeyey, adiguna umaa dirsan. Dee marka waxa waxaas asix maayo, laakiin waa inaad u idanto. Alraabicu walkhaamisu masxu wajhihi wa yadayhi maca mirfiqayhi. Rukniga afaraad ee ka shanaad waxa weeye wejigiisa inuu masaxo, wayadayhi iyo labadiisa gacmood, maca mirfiqayhi, iyadoo lala qubo labadiisa waxa weeye suxul uu gaadhsiinayo mirfiqa. Marka halkanna waxaa rukni ah inuu gabagabaysigii wejigaa la masixi iyo labada gacmood. Marka madhabku wuxuu leeyahay waxaa la gaadhsiinayaa ilaa suxullada, ilaa halkaas la masaxay, ilaa halkaa ayaa la masaxay. Marka Imaam Shaafici saasuu qaba oo Axaadiista qaarkood oo ku soo aroortay nebigu sal alla alay wasalam inuu masaxay ilaa yani waxa weeye suxulka uu diraaceynka dhudhummada uu masaxay ayuu Imaam Shaafici ku tegay oo isaga agtiisa ka asaxay, inkastoo ahlulxadiidka badankoodu ay daciifiyeen, lakiin Imaam Shaafici agtiisa way ka asaxay. Wakadalika saas oo kale qur-aankana waa daliishaday oo wuxuu sheegay Imaamu Shaafici in acdaadii, yani weysadii markii lasoo sheegay aayaddii tayamumkii weysadii meel baa lagu wada sheegay. Marka weysadii markii la sheegay ayaa gebagabaysigiina la sheegay. Gebagabaysigiina wuxuu bedel ka yahay weysadii. Dabeetana waxaa la sheegay acdaadii laga weysaysanayay markii lasoo sheegay, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn, meedha baa layidhi, ayaa bedelkiisina la sheegay wain kuntum calaa junubin wain kuntum marda wain kuntum calaa junubin walam tajiduu maaan falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiba famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Marka bedelkiisi baa la sheegay, isku meel baa lagu sheegay. Xagga horena waxaa lagu sheegay weysadii, ayadda xagga dambena waxaa lagu sheegay bedelkiisii oo tayamumkii ah. Marka weysadii markii lasoo sheegay baa la sheegay bedelkii inta uu bedel lagala imanayo. Markaasaa la yidhi waxaa la masaxayaa wejigii iyo gacmihii. Marka taas waxay kutusinaysaa Imaam Shaafici yidhi in wejigan iyo gacmahani xukunkii acdaadii ay bedelka ka noqdeen qaadanayaan, ila meel baa lagu wada sheegay. Marka fa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad wey. Waana masalada odhan jirnay ida itaxada asababu wakhtalafa alxukm. Xaggii sababtii yani way ka midoobeen oo de waxa wey sababta gebagabaysiga keenta iyo weysada keenta waa xadath, waa dahaaro qaadasho, laakiin xukunkii baa kala duwanoo midna xukunkiisii waa gasli, midna xukunkiisii waa masxi, waa tayamum. Marka ma la isku xambaaraya? Khilaafun bayna alusuuliyiin. Marka shaaficiyadu maxay rajaxaan? Haa, waa la isku xambaaray. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay gacmaha ilaa suxullada la meedhaya ashbahu bilqur'aani waalqiyaas, qur'aanka aayaddaas iyo qiyaaskaba isagaa ashbah ah. Marka aad buu Imaam Shaafici ugu doodo, marka ilaa halkaasa la masaxayaa buui. Marka lakiin axaadiista xadiis ahaan marka la eego ku soo aroortay ee tilmaamaysa in la masaxayo ilaa mirfiqeynka waa axaadiis daciifa sanaaca ahaan marka la eego. Lakiin Imaam Shaafici istidlaalkiisu yani waxa weeye waa wijhatu nadar muxtamil ah ayuu leeyahay. Marka laakiin axaadiista saxiixa asaxda cinda ahlilxadiis waxay tilmaamayaan in gabagabaysigu uu yahay wejiga iyo labada kaf, intaa labadaa kaf oo keliya ee aan dhudhumada la masaxayn. Waa axaadiista saxiixa ku jirta ee waxa weye qawiga ah ee la isku waafaqsan yahay. Alraabicu walkhaamisu masxu wajhihi, wejigiisa inuu meedho, wayadayhi iyo labadiisa gacmo. Marka wejigii weliba uu ku camimaya markuu gabagabaysanayo, sidaasuu ugu camimaya, labada bishmood buu marinaya, sanka hoostiisa, dhulka xoogaa adigu de sidii biyaha ma aha, lakiin haddana inaad saa iska tidhaha maaha, waa inaad si fiican u wada gaadhsiiso masxigii. Marka tacmiimkii waa waajib. Wayadayhi iyo labadiis gacmood maca mirfiqay. Asaadisu altartiibi iyo asaabicu ayaa inoo hadhaya. Halka ayaynu ku joojinana, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.